Ma garanayo farxaddeeda qaab aan u muujiyo. Nicmadan aan haysano, markaska aad haysataan iyo nicmada aa haysataan, xaafad haysata magaalada kuma taalo. Bal horta nicmadaas intaad dareentaan, alxamdu lilaahi dhaha.
Waxaan ku soo dhaweynahayaa halkan martidan sharafta badan oo qiimaha badan iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaantoodaba. Waxaan idinku soo dhaweynahayaa Markazu Umuna Xaawa Koosaar. Ku soo dhawaada markaska oo maanta ay ka maaragtay ka socoto xaflad, xafladdaas oo ah ardada iyo waalidiinta loo dhigahaayo maxadka ka socoto. Ku soo dhawaada qalbi furan iyo walaalo idin jecel, ku soo dhawaada insha Allah. Waxaana weeye maanta waxaan rabnaa meeshan inay maaragtay farxad ah kala galbataan biidni raxmaan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى.
Soo dhaweynayaa oo noogu xigaysaa ardayada Isra Bashiir oo noo akhrin doonto kalimatu tarxiib biluqa Soomaaliya ku baxayso insha Allah. Tafadali Isra.
Bismillaah. Martideena sharafta leh ee isku jirta culimo, waalidiin, arday iyo macallimiin, iga guddooma salaan diiran taas oo kusoo go'day qalbi idin jecel. Waxaan idinku salaamayaa salaantan ugu qiimaha badan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay ardayad ka tirsan ardayda wax ka barto hoyga hooyo Xaawo Koosaar, Allah ha u naxariistee. Waxaan ahay arday isku jira dhaliin hadda soo kacaysa iyo hooyooyin barta barashada culuumta kala duwan ee diinta. Waxaan u taaganahay sidaan haqabtiraha baxsan ooga guran lahayn isha uu Alle noo ifiyey. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteena hufan ee mar walba u taagan sidii ay jahliga iyo mugdiga nooga saari lahaayeen. Allaha noo daaya macallimiinteena, waa kuwo aan mar walba aan ka caajisaynin wax soo saaridooda iyo bixinta cashirka diiniga ah. Waa macallimiin iskooda u abaabulay aasaaska markaska. Alxamdulillaah, maanta heerkan aan taagannahay. Hooyo Xaawo Koosaar waa hooyo loo waqfay markan anagoo ducaynteeda hilmaami karin marnaba. Hooyo Xaawa hooygeeda Alloo ka yeel Jannatul Firdowsa, miraha aan maanta guranaynana kuwa ay ka gurato jannada maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina fi lfirdows alaclaa. Waxaan sidoo kale meesha ka marnayn wasiirkeena Aadan Barre Ducaale uu Alle waafajiyo u bixinta markaskan iyo u xaq iyo u waqfidda hooyo Xaawa, Alle yarxamuhaa. Waa wiil baariyo diinta jecel, mar walba u taagan koryeelidda diinteena qiimaha badan. Allow waxaan ku leeyahay Ducaalow, ku sii cimri dheer iyo cibaado suuban. Allow saad diinta oogu noqotay garab, cid walba garabkaaga yeel. Waxaan baaq u dirayaa cid walba oo ka faa'iideysan karta, baahina u qabta in ay ka faa'iideysato isha nimcaysan ee kasoo burqanaysa markaska. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad madasha Xaawa Koosaar. Mahadsanidin.
Arday dhaqan toosano, dhegxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowreynu nahay.
Dhowreynu nahay, waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, qalbiga qaan maahdinaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dalkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaga dheefna la rabaan, annaba waan dhaansanee, Allow dhinacoodahay.
وقال لنبيه الكريم صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عظيما، وكان فضل الله عليك عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، أعز العلم وأهله وذم الجهل وحزبه ورفع الدرجات في النعيم المقيم لطلاب العلم والعاملين به. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أعرف الخلق بالله وأخشاهم له. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. كفى بالعلم جلالا وفخرا وتعظيما وشرفا، لأن الله سبحانه وتعالى قد جعله السبب الكلي لخلق هذا العالم، وجعل سبحانه العلم أعلى شرف وأول منة امتن بها على ابن آدم بعد خلقه وإبرازه من ظلمة العدم إلى ضياء الوجود. فقال سبحانه عز وجل في أول سورة أنزلها على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. شهد الله أنه لا معبود بحق إلا هو والملائكة يشهدون وأولو العلم كذلك يشهدون أنه لا معبود بحق إلا الله. فقال سبحانه عز وجل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أن العلم سبب لدخول الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. ما دام أن العلم فرض وبه يدخل صاحبه الجنة، فلا بد لتعليم البنات والأمهات لتقوم الأمة بدورها في تربية أبنائها وتعليمهم والإشراف على بيتها. والشريعة الإسلامية أنصفت المرأة وكرمتها وردت إليها آدميتها، تحث دائما على تعليم المرأة، وقد أمر الإسلام بالعلم للرجل والمرأة على سواء.
Shanaad ama kooxda shanaad oo hooyooyin inay hadlaan waqti la rabo insha Allah, ay u horeyso Faaduma Khaliif. Faaduma Khaliif.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa ardayda, macallimiinta sharafta leh iyo waalidiinta meeshan imaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan ahay arday meeshan ka bilowday macadka markuu bilaabanaya 2018-ka. Waxaan ahaa arday hooyo caruur yar qabto. Meeshan markaan imaanayo, alxamdulilah, hataa Qur-aanka akhriskiisa dhib bay igu ahayd. Maanta meeshan waxaan ka bilaabay Macalimul Qiraa'a, kitaab la yiraahdo oo ka bilaabaan dadka markay aada u hooseeyaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kitaabkii waan bogay, waxaan bilaabay inaan Qur-aanka akhristo, xadiis, fiqi. Maantana alxamdulilah waxaan joogaa inaan page Qur-aan qaadanayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa mahadda labaad iska leh macalimiinta. Nebiga waa kuu dhahay xadiiska, Allah wuxuu dhahay: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah." Dadkaanan dhihin dadka waa mahadsantihiin, Ilaahay waa mahadsantihiin ma dhahayaan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Waxaan leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa kuu yiri: "Wa amaa binicmati rabbika faxadis." Nimcada aan ku siiye sheeg. Nimcadu Ilaahay siiye waxaan u sheegayaa dadka ardayda meeshan ku cusuban, iyo waxaan u sheegayaa dadkaana wax baranin weli aana soo gelin. Culeysaha adduunka waad adaa ka tegi, adduunka saan sii u yaho iyo nin kasta waa isagaa tegi doonaa. Marka hadday ilmo ay yihiin, ilmo anakoo dhan waan qabnaa, alxamdulilah. Culeyskii ugu daran meeshan iga soo maray waxaa waaye inaan laba jeer ilmo aan dhalo, ilmahaasoo 2 bilood keli markaan umusha ka baxo aan Qur-aankayga kusoo noqdo. Waxaan fadhiisani jiray, waxaan iska aan dhihi jiray, haddaa maanta ka dhiman lahayd si umay ku kori lahaayeen. Markaa anoo kusoo dhaafanaya Alla subxaana wa tacaala baan kasoo tagaaye. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii koriyey. Haddana meeshan waxaan ka akhristaa Qur-aanka, xadiiska, fiqiga. Waxaanan waxaan sameyni jiray markaan imtixaanka diyaarsanayo, ilaa aan imtixaankaas aan kuna noqdo qoro ma soo fadhiisani jirin. Alxamdulilah, haddana kitaabka intaan kor ka akhriyo soo fadhiisto baan yaan qoraa. Alxamdulilah, taa Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mahadda labaad macalimiintaan u celinaya. Culeysyo badan baa kugu imaani doonaan. Ani laba daa baa macadkan ku dhalay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maantana waxaan hiigsanayaa Qur-aanka intaan dhameeyo, macadka aan dhameeyo, insha Allah Ilaahay awoodiisa inaan haddana jaamacad sii hiigso oo jaamacad tago baan hiigsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani maamado weyn baan ahay, wax weyn iskuma sii hayo oo masii war ma sii dheerdheereyni kari. Waxaan mahad u celinayaa horta masjidkan Hooyo Xaawo Koosaar, intan maanta ummad ah iskugu imaatay ee walaalaheen ah, ama arday leh ama wasaasi leh ama jiraan leh, yaan horta mahadda weyn u celinayaa u horeys. Midda labaad, macalimiintaanadan sharafta leh ee meeshan noo as-aaseen iyo wiilkaanagi Aadan Barre Ducaale ahaa yaan mahadda labaad saddexaad u celinayaa. Midda kale, waxaan leenahay meeshan markaan imaanayna dad waxaan ahayn indhaha isku hayo, laakiin maanta indhaha waan kala qaadnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax yar wax badan ninka walba intuu joogo tabartiisa wuu ka haystaa, laakiin ummadannadii dadka annaga horta haween haddaan ahayn dib u noqoshaana dhibtee, dib u noqoshada aan iska dayno. Midda aan horta haweenka, gabdhaha, bilcaanta, dadka weyn aan ku wacdinayo aniga waxaa weeye, waan imaanaa egan waktigoo yar joognaba kii shaydaan ahaa baasha ku qaaday dadka. Waxaa laleeyahay wax weynba maanaban oraxdaan kulays kan bay ahayd, kuus bay ahayd. Wax walbana in loo samro yuu ku miro dhalaa. Diinta Alle uu nagu nimcaystay iyo masjidkan qiimaha badan inaan intaan hooskan iyo haracan aan helnay aan haddana waxba ku baran wayno, egi la imaado oraxda ay xoogoo dadka madaxa ka qabataba dib loo wada laabta oo aad bay u qaraar tahay. Walaalayaalow, inta iga yaryar iyo inta iga weyn iyo in aan dhali karaba meesha way leedahay. Allahana hanuuniyo horta insha Allahu tacaala u horeys, Allahana hanuuniyo, hanuunta Allah iska leh, Ilaahayowna hanuuni. Horta ducadeennada hore ha ahaato. Wixii ka dambeeyana waxaan leenahay dadaal badan aan muujino insha Allahu tacaala, dadaal badan aan muujino oo masjidkan wax waaba laga baran hayaa inteena dambe ee bannaanka nagaga maqan inaan iskugu imaano oon wax ka baranno, oo hataa waayeelada aan jilbaha kusoo gurguurano. Annaga naftaan jilba ku gurguurasha wax yar baan dhaanaaye. Intaasaan ani nagu wacdinhayaa oo nagu waaninhayaa insha Allahu tacaala, wayna noo ahaane insha Allahu tacaala, meel dheer baanan ka gaaraynaa. Gabdhaha annagan qiimaha badan ee culummada eh ee isku kaan keeneen waxaan u celinayaa mahad badan tii Allah kasoo sokow, mahad badan Allahana midda weynaad asagaa iska leh. Allahi waasacahaye weynaa ee gacanta weynaa waxaan ka baryaynaa Janatulfardows alaclaa inaan iskugu imaano sidan annagoo u wada hufan oo qiimo leh. Waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay wazaazina, ardayna waan yahay. Waxaan inii sheegayaa walaalay inaan barano Qur-aanka, xadiiska, siirada, fiqiga. Waxbarashada aad ayay muhiim u tahay. Anigayna la hadlaayo. Wallaahi waxaan inii sheegayaa markaan madrasadaas aan bilaawayey Waxaan garanaya ma laha. Hataa kitaab markaan fiiriyo, ilmahayga markay dugsi ka imaadaan, waxaan dhihi jiray, "Hooyo, see u akhrisin kitaabkan?" Waan la yaabi jiray, waan fikiri jiray. Markasta waxaan dhihi jiray, maan arkaa anigoon Qur-aankan kitaabkan akrinaya? Laakiin alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, ayaa ay u sugnaatay mahadda. Kasoo sokow macallimiinta waxna bareen, haddana waxaan arkayaa kitaab meel kastoo laga soo bixiyo, wallaahi inaan ka akhrin karaa meel kasta. Waxaan inagu baraarujinayaa, walaala, inaan wax barano, aana dhihin waxaan ma karayay. Annaga Soomaali haddaan nahay, horta waxaana dhiba waxaa waaye waxaan ma karayay. Wax kasta waan kari karnaa, wax kasta qalbigay ku xiran tahay. Haddaan anaga aan niyeysanay inaan wax barano, waan baran karnaa. Waxaan inii sheegayaa inaan wax barano oon iska dayno intaan imaano labo beri wax saadhadhe ah wuu igu adagya, waxaan ma samayn kariye, iska daa. Walaala, waxaan inagu boorijinayaa inaan barano Qur-aanka Kariimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin macallimiinta sharafta leh oo maanta noo yeereen, macadka noogu yeereen Malxawa. Way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Culummadi, dariskii, jiiraankii, gabdhihii imaadeen xalfadda ka soo qayb galeen, way mahadsan yihiin. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Macallimiinta gabdhaha intan wax noo soo bareen, annagana aan ka faa'iidaysanayno. Ani waalid baa nahay, arday caruur baa ii dhigtaan. Gabdhaha macallimiintana way mahadsan yihiin, ilmaha wax noo bareen. Wasaazi baan nahay, maantaan imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran Mama Barey, shukran, jazaak Illaahu khayran. Waalidad kalaan soo dhaweynayaa oo magaceeda nala dhaho Cilaama Cabdi.
Walaalaha markaska maamula ee igu sharfay maanta iguna karaameeyey inaan kasoo qayb galo xafladan khitaamiga ah ee aadka u qurux badan, waxaan leeyahay jazaakuna Allahu khayra. Intaa kadib, wallaahi alxamdulilah, ma garanayo farxaddeyda qaabaa u muujiyo nicmadan aan haysano, gaar ahaan idinka dadka xaafadan Bula Iftiin degan. Nicmadan aada haysataan, wallaahi ma garanayo qaab aan u muujiyo. Kama jirto magaaladeenna maanta markaska aada haysataan iyo nicmada aa haysataan xaafad haysata magaalada kuma taalo. Bal horta nicmadaas intaad dareentaan, alxamdu lilaahi dhaha. Inaa Ilaahay ku shukrisaan waajib bay idinka gaar ahaan idinku tahay, gabdhaha xaafadan degan, lianna waxaa arkaysaa xaafadaha kale gabdhihii markay doonaan inay wax bartaan inay la-yihiin meel ay wax ku bartaan, la-yihiin walaal garab istaaga oo u dhisa guri ama siiyo dhul. Laakiin idinka alxamdulilaah waxaad hesheen walaal diinta u dhaga fudud. Ilaahay ha barakeeyo walaalkeen Mudane Aadan. Dhul buu idin siiyey, haddana waa idiin dhisay, markaasuu hiil iyo hoo idinla garab taagan yahay. Waxaa waajib idinku ah dhammaan innaga reer Gaaris haddaan nahay, waajib inagu ah inaan Ilaahay ku mahad celinno oon dhahna alxamdulilaah, sababto ay tahay nicmada aan haysanno Soomaali qoyskii la dhihi jiray nalama haystaan. Soomaali oo dhan nalama haysato meel kastoy degaan. Idan haddii aan nahay dumarka Gaaris, waa inaan Ilaahay aada ugu mahadinaa nicmooyinka aan haysano. Gaar ahaan idinka dumarka xaafadan ku nool, waa inaad si gooni ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrisaan, lianna Ilaahay wuxuu ina siiyey haddii aan nahay reer Gaaris nabadgelyo iyo deganaan iyo xasilooni, nolol quruxsan, walaalkaa oo siyaasi ah oo garab kugu ah inaad diintii barato. Taas waa nicmo adduun weynaha lagama helo. Idan nicmadaas waa inaan ka shukrino. Shukrigeeda afka basa miya?
Maya, afka besa ma ah. Waa inaan qalbiga ka nidhaahno alxamdu lilaah, carabkana aan ka qirno alxamdu lilaah, xubnaheennana ay ka muuqato oo nicmada aan ka faa'iidaysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashe xafladan sanawiga ah, waad mahadsantihiin dhammaantiina. Xafladdan waxaa waaye sanad noo soo dhammaaday oon ka soo bilownay Shawaalkii, yaa maanta gabagabeyneynaa. Arday sanad aan u soo akhrinaynay yaan maaragtay yaan rabnaa inaan ku guddoonsiino jaa-isadoodii. Marka Ilaahay baa ku mahadsan waafajintuuna waafajiyey iyo heerkuuna soo gaarsiiyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wiilasha annagan, Ilaah khayr siiyo, markastaa noo taagan oo dhagadhawul idaacadda. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Waalidiinta noo dhaga nugul, Ilaahay nii baraka, inagana waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Iyo ardayda aada u qiimo badan oo hi iyo hooba nala garab taagan, inagana soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo maaragtay Ilaahay ugu mahadinaynaa Ilaahay wuscigana sii iyo nafaaskan. Markii maaragtay bini aadanka wax la siiyo, inta badan wixii la siiyo ma ogee, waxa ka maqan buu tawaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala goobtan qiimaha badan oo darajeysan oo maaragtay hooyo Xawo Koosaar uu u sadaqeeye wasiirkeena difaaca, Ilaah khayr siiyo, Aadan Bare Ducaale, oo diinta ay ku seexato nin garab u noqde oo lagu soo tooso u noqde. Ninkaa isaga Ilaahay garabkiisa ha galo, diinta Ilaahay subxaana si u garbeeyo Ilaah u garbeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu cabiidiyo makhluuqaadkiisa dhammaan, Ilahay u cabiidiyo gaal iyo muslimbo, dad badan buu ku dhex nool yahay. Ilaahay maaragta isagana sadaqadiisa ka aqbalo insha Allahu tacaala. Rajo weyn baa Ilahay agtiisa nooga rajeynaya Ilahay u aqbalo. Intaa kadib, in badan waxaa dhici kartaa inaan isla ogeyn dadka soo bilaaba macadka, laakiin dad badanoo wax ka ogeyn inay jirtana waa laga yaabaa. Haddaan dib ugu noqdo soo bilaabitaanka, annaga waxaan soo bilownay 2018-kii aan soo bilownay. Waxaan ku soo bilownay meel laba qol oo kire ah, oo kiranimadoodana cariiri ku ah. Laba qolo waxaa jirtaa balood weyn ku dhisan oo iska nafaas ah, laakiin laba qolo waxaan ku soo bilaabnay. Ilaahay khayrkooda ha badiyo. Dadka hata u duceynaa, waxaan u duceynaa, waxay ahaayeen laba qol oo yar oo laakiin barakeysan bay ahaayeen. Labada qol aan ku soo bilownay oo maaragtay markii maaragtay ay naga buuxsameenna meel yar oo hortooda aan baati ku dhisanay. Kadib waan ka gudubnay. Walaal walaalaha ka mid ah oo gabadha oo maaragtay hooyada dhul ay u sadaqaysay ayaan maaragtay u tagnay oo ugu talagashay masaajid in laga dhiso. Walaasheena masaajidkii dhulka ay ugu talagashay in laga dhiso bay maaragtay yaan weydiisan inaan markas ka dhigano. Way nagu soo wareejisay, Ilaa khayra siiyo. Annagii ardaydii yaa dhis macallimiinta is xilqaane, meeshii baan maaragtay ku jeexanay saddex qol. Intaa kadib waxaa noo imaaday muheshimiyo, Ilaa khayra siiyo, Aadan Bare Ducaale, garabkiisa Ilaah galo. Afar qol oo kol nagu kordhiye. Meeshii haddana cariiri nagu sii noqotay, ilaa khayrka wuu isku yeeraaye, qofka qofka kale si ugu sii sheegaaye ee dacwad u sii ballaaranaysa. Meeshii haddana cariiri nagu noqotay. Kadibna hadda nimcadan baa Ilaahay noogu maaragtay na siiyey, alxamdulilah. Ilahay waxaan ugu mahadinaynaa mahad aan la soo koobi karin. Ummaddii ka faa'iidaysatay oo ka mira dhalisan Ilahay naga dhigo. Marka meesha wax laga soo bilaabo iyo meesha ugu dambeysa waxaa loo sheegayna waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala in badan bini aadamka wuxuu uga sheekeeyaa khalqigiisa meesha uu ka soo bilaabo asaga naftiisa. Marka tabar annaga aan leyna kuma soconnee, waxaan ku soconnaa tii Ilaahay subxaana watacaala noogu talagale. Meesha Ilaahay subxana watacaala noogu talagalay way ku dhammaani. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa khaatima inuu khayr ku khatimo, sidaa khayrka ugu dhex jirno Ilaahay nagu maaragtay oofsado. Maxaan u asaasnay, maxaan ka rabnay intaa dadka markaan intaasoo goobood dad maaragtay walaal aan ka qaadaynay? Qasidka laga lahaa ugu weynaa maxay ahayd? Koo waxay ahayd jinsu nisaa, haweenka inay maaragtay jahliga aan looga ba'no oo sidaan wax u baranay walaalaheen aan wax u barno. Arrinta u hore waa taas, sababtoo ah qofka markuu wax barto iyo muxuu xaqiijini addoonnimada Ilaahi subxaana watacaala uu addoon u ahaa. Qofka hadduu wax baranin cibaadadiisa khalkhala ku jira. Markastoo duco la akhriyo oo maaragtay ducadii meel meeshaa ka soo barate iyo buugay kugu qorneed aad soo towsaneen, waad nixi, waad nixi, waxaa dhihi ama wax kaa khalday, tashwiishaa kugu furmi. Markastoo salaad laga sheekeeyo, salaadii laga sheekeynayay daliilka xadiidkii aayadda isku dul saarneenna waa ka shakini. Marka shaydaan saas iyada ah wuu ka cabsigelin cibaadada aad samaynaysa nafteeda wuu ka cabsigelini. Marka qasidku weynaan leh waxaa waaye haweenka jinsigana walaalaheena inaan maaragtay jahliga ka bixino, halaha yaroo aan barane aan maaragtay ku deeqno oo Ilaahay subxana watacaala annagan ajir naga siiyo. Tan kale waxaa waaye ummadda soo socoto dadka soo saaraya waa annaga oo ah gabdhaha yaryarka ah Oo la rabo beri inay mujtamaca anfacaan. Sidaa banaanbo waxaa la dhahaa ummadda markii la rabo in la fiiriyo oo la qadariyo khayrkeeda iyo sharkeeda, waxaa la fiiriyaa dhalintii baa la fiiriya. Waxaa laga fiirini dhalintooda may toosan tahay mase way khaldan tahay, may xun yihiin, may fiican yihiin, say usoo kaceen. Annaga markayna hormarka usii badanno, maaragtay, waxaa waaye nagulama xisaabtamayo. Caalamka waxaa lagu xisaabtama waxaa waaye dhalinta inaan maaragtay wanaajino, dhalinta noo soo kacayso oo arkaan hooyooyinkooda oo diinta dhigayaan oo dadka kale sii barayaan, ayagana dhaqangelinayaan, saa dacwadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oon ku qaadno.
Waxaan soo dhaweynayaa mucalimadda jawaa-ista. Marka kusoo dhawow, mucalim Amina. Waqtigeena hadda waa noo gabagabo, insha Allah wax yar baa noo laaban.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta waan soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada markaas Umuna Xawaa Kowsaar. Waxaan gudagelaynaa insha Allah, xafladdii hor bay usoo dhammaatay, aakhir barnaamij ayaan hor gelaynaa. Barnaamijkaasna wuxuu noqoni doonaa annataa'ij, ardaydii guuleysteen. Ardayda maasha Allah aad bay u wada baaseen, way baaseen imtixaanka. Allaha barakeeyo, Alla kheyr ha siiyo. Waxaan nataa'ijtii ayaan qabinaynaa. Inta waxaan soo istaajinaynaa ardaydii soo gashay lambarka koowaad, labaad, saddexaad, hadduu Ilaah yiraahdo. Kow waxaan ku bilaaweynaa waqtiga owgiis, anagoo hadalka soo gabagabeyneyno. Raqm alawal fasl alqur'aan. Fasl alqur'aan laba qeyb ayuu ahaa imtixaanka, laba qeyb ayaa loo kala qaadayay: qolo ku gashay jus qasami callah iyo qolo ku gashay jus cama. Marka qoladii ku gashay jus qasami callah waxaa u horeysay